Kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxaa kulan wacyigelineed loogu qabtay dadka qaxoontiga ee ka soo barakaca wadamada ay Somaliland jaarka leeyihiin, gaar ahaana wadanka Yemen oo sanadihii ugu dambeeyey ay colaaday istabajoogi ka taagnaayeen, iyadoo dadka qaxoontiga ee ka soo barakacay dalka Yemen kulan loogu qabtay Hotel Mansoor lagu wacyigelinayo si qaabkii ay ula dhaqmi lahaayeen bulshada ay u soo barakaceen ee Somaliland iyo sidii xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Somaliland dadka qaxoontigii ay uga heli lahaayeen. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada, bahda cadaaladda, guddida xuquuqul insaanka Somaliland iyo sidoo kale xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee ciidamada, kuwa socdaalka iyo kuwa booliska, iyadoo guud ahaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna ay hadallo in xidhiidhka soo jireenka ka dhexeeya Yemen iyo Somaliland ay uga jeediyeen dadka Yemen ee halkaasi lagu wacyigelinayey. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Maxamed Muuse Deeriye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani, taliyaha ciidanka socdaalka Maxamed Cismaan iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka socday bahda garsoorka iyo xubno ka socday gudda xuquuqul insaanka iyo sidoo kale xubin ka socotay xafiiska hay-adda UNHCR xafiiskeeda magaalada Hargeysa. Waxaanay dhammaan dadkani kula dardaarmeen inay xaqooda ka helaan bulshada ay la nool yihiin ee Somaliland, iyaguna sidoo kale ay ilaaliyaan xaqa bulshada ay la nool yihiin.
Way idinku soo dhaweynayaan dalka, idinkama ah laha ay waa la leedihiin, sababtoo ah taariikh dheer dheer bay naga dhexaysay, raadadkiini baa ka muuqda Somaliland. Ma kala lihina, waa wada leenahay. Sidaa daraaddeed inaynu wada ilaalino nabadgelyadiisa ayaa idinka iyo annagaba inooga baahan yahay.
Sidaa darteed ma aha imaatinkiinu wax cusub. Waxaan qabaa inaad joogtaan dal lamida dalkiinnii oo kale. Haddii aan idin xasuusiyo, shalay bay ahayd markii ay Somaliland qaxoontigoodu ay ku soo qaxayeen Yaman ee ay dalka Yamaneed deganaayeen. Maantana sidii oo kale ayuunbaad waxaad tihiin inaad ku soo qaxdeen dalka Somaliland oo horeba wada socodku idinka dhexeeyey.
I just briefly want to remind everyone that nobody leaves their home deliberately. Being a refugee is not an easy process. A lot of people in Somaliland have been refugees previously. They know what the experience of being refugees are. They understand the experience that the refugees from Yemen are going through.
Waxaan ogahay in qofna aanu si ku talagala uga soo bixin waddankiisii uu dhashay si uu u noqdo qaxoonti. Waxaan ogahay in ay keentay duruuftu in qaxoonti way noqdaan dadku. Dadka Yeman inooga yimaada ee qaxoontiga ah ee inoo soo qaxay waa duruuf ayaa ku keentay in ay qaxoonti noqdeen, mana aha mid ay iyagu doorteen in ay qaxoonti noqdaan. Waxaana inaga mudan yihiin inaynu mar walba soo dhaweyno, mar walba naxariis iyo kalgacal tusno, mar walbana aynu, haddii Ilaahay idmo, aynu noqono dad garab taagan oo wixii karaankeenna ah aynu ku caawino, haddii Ilaahay.
Anoo ku hadlaya magaca hay-adaha amniga, dadka reer Yamaneed si furan oo walaaltinimo oo ay dowladda reer Somaliland ay madaxweynuhu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay garatay in si furan oo walaaltinimo loogu soo dhoweeyo dadka reer Yamaneed ee dhibaatada dagaaladu ay ku haleeleen dalkooda.
Maadaama waynu dalka wada joogno, waxaad la mid tihiin dadka Somaliland, waxaana kolley la isu qabsanayaa sida dadka Somaliland isu qabsanayaan. Wixii aad cabasho ka qabtaanna waxaad soo gudbin doontaan maxkamadaha dalka oo u raacaya qawaaniinta iyo sharciga dalka u yaalla.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif, lana hadlay dadkani qaxoontiga ee ku sugan dalka Somaliland.
Xaq waxa u leedihiin waxa qofka qaxoontiga ahay heer caalami uu xaq ugu leeyahay baa xaq u leedihiin. Waxaa jira dee xuquuq badan oo muwaadinku xaq u leeyahay ayadaan xaq u lahayn. Xaqa doorashadaa ka mida, codbixintaa ka mida, waxyaalaha caynkaasoo dhan maaha xaq idinku aad leedihiin. Waxaa jira oo la og yahay oo ciidanka nabadgelyaduna warkeeda hayaa in ay Yamaniyiin badani soo geliso hub kontrabana, inay soo geliyaan daroogo ama maandooriye inay waddanka soo geliyaan. Waa dad isku meel ka soo jeedaan oo isku dhaqana. Waxa laga yaabaa inteeda halkaa fadhida haddaan aabbiye aanu ahayn intayadaa iyo inta kale joogtaba awowgii inuu reer Cadmeen ahaan jiro oo Cadan ku noolaan jiray baa dhici karta. Shaarnimaan idinku soo dhawaynaynaa, walaalnimaan idinku soo dhawaynaynaa.
Islaamnimaanu isku soo dhaweynaynaa, isku dhaqan baanu isku soo dhaweynaynaa, isku aragti baanu isku soo dhaweynaynaa. Waa waddankiinnii, si xoraad ugu noolaanaysaan, si xoraa ugu ganacsanaysaan, si xoraa u dhex joogaysaan. Dhibaato haddaa geysataan, sharcigu wuu idin qabanayaa. Intaasun baa ku talagelaysaan.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.